Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ducaau taradi shaytaani wa waswaasihi waa ducadii shaydaanka layskaga eryaayey iyo waswaaskiisa ama layskaga kaxaynayey. Qabla kula shay horta alisticaadatu billaahi minhu, Ilaahay baad uga magan gelaysaayo waxaad leedahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baad leedahay. Intaa ka bacdi haddana waad ku addimaysaa allahu akbar, allahu akbar baad ku addimaysaa idaankii salaada oo kale. Haddana adkaar baad ku akhrinaysaa wa qiraa'at alqur'aan intaba waad ku akhrinaysaa, lianna nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray, uu leeyahay war guryihiina qubuuraha ka dhigina, guryihiina waxa weeye ku akhriya qur-aanka, ilaan guriga qur-aanka lagu akhriyo shaydaan waa ka cararaaye, sidaas ayuu leeyahay. Weliba suuratulbaqara qur-aanka gebigiisa in lagu akhriyana waa sax. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrihi. Ducadanna waxay tahay qofku marka uu ku dhaco waxaanu raalli ka ahayn ama ay ka qaalib noqoto, ay ka awood badato taladiisi iyo umuurihiisa, ay waxa weeye sidaas ku dhacdo. Qadar allah wamaa shaa facal, saas ayuu leeyahy. Ilaahay baa wax qadaray oo jaangooyey, wuxuu doonana sameeya. Marka qadar rabbi baa dhacday buu nafta ku celinaya. Taaniyatu lmawluudi lahu wa jawaabuhu, qofka caruur loo dhalo ama ubad loo dhalo tahniyadii loogu tahniyadayn lahaa iyo jawaabtii isaguu bixin lahaa. Waxaa la odhanayaa baaraka allaahu laka fi lmawaahibi, war cunugan lagu siiyey ee lagugu hibeeyey barako horta ha ku ahaato, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunuga uu kugu hibeeyuu ku siiyey adiga. Wa shakarta alwahiib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala midaad ugu mahadnoqday hibadan uu ku siiyey Allaha ku waafajiyo. Wa balaqa ashuddahu, weliba cunugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha taaba galo oo mid waxa weeye barbaaro oo weynaada oo waxtarkiisa la arkaa Allaha kaaga dhigo. Wa rusiqta birahu, samafalkiisa iyo baarinimadiisana Ilaahay ha kugu arsaaqo oo mid hela Allaha kaa dhigo. Wayaruddu calayhi almuhannu, qofkan ubadku u dhashay ee loo hibeeyey ducadan loo akrinay isna sidan ayuu ku jawaabaya. Fayaquulu, waxuu ku odhanayaa qofkaa kale baaraka allaahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo, wa baaraka calayka, Ilaahay adiga, baaraka allaahu, Ilaahay ha ku barakeeyo, laka adigana, macna kan oo kale, wa baaraka calayka, Ilaahay korkaaga baraka ha yeelo, wa jazaaka allaahu, Ilaahay ha kugu abaalgudo, khayran, mid ka khayr badan ama khayr, warasaqaka allaahu mithlahu, Ilaahay ha kugu arsaaqo kan aniga uu Ilaahay igu arsaaqoo kale, wa ajdala thawaabaka, Ilaahay sawaabkaagana kaama lumiye, Ilaahay waxa weeyi labalaaba kuu siiyo. Ducadan markaa waxa weeye intaa dambena waxaa akhrinaya kii loo hibeeyey, inta horena kii ilmaha loo dhalay baa loo akhrinaya. Maa yucawidu bihi al awlaad, caruurta waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala xirsxidhka looga dhigo ama looga magan galo marka waxa weeye lagu akhrinayo. Nabi Maxamed baan uga daynaa salawaatu ullahi wasalaamu rabbi calayh, yucawidu alxasana waalxusein ayuu ka magangeli jiray, uga magangeli jiray shaydaan inuu Ilaahay ka magangeliyo. Uciidukumaa, Ilaahay baan idinku magangeliyey, wuxuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, uciidukumaa, labadiinan Xasan iyo Xuseenow, Ilaahay baan waxa weeye magan idinka galay, bikalimaat illaahi taamaadi, weliba kelmadaha Alle ee dhammaystiran, kitaabka de iyo waxa weeye diinta weeye, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxa weye xaggiisa xirxidh inaga dhigay way ka dhigantahay. Min kulli shaytaanin, shaydaan kasta oo wahaamatin iyo haama mid wax wareenta, waxa weeye wax socodkiiyo wixii lamida weeye. Macna shaydaan wareemitaankiisa ayaan Ilaahay idinka magan galay inuu Ilaahay idinka nabadgeliyo. Wa min kulli caynin laamatin, il kasta oo xun oo wax durta, Taasna Ilaahay baan idinka magan galay inaanay waxba idin yeelin. Adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi. Ducadani waa ducadii qof xanuunsan marka la booqdo lagu akrinayay. Laa ba'sa tahuurun in shaa Allahu, saasaa la odhanaya. Laa ba'sa, dhib ma jirto, tahuurun waa dahara, macnaa waxa weye waa dembi dhaaf, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono. Balaa ma jirto, waad iska caafimaadaysaa baa la odhanayaa. Dee mooraalka qofka xanuunsan lama taabto, wax taabanayana lagama sheekeeyo. Marka ninbaa waxa Nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu booqdo, ducadan uu ku akhriyay baa la tilmaamay. Dabeetana wuxuu yidhi, waa qandho, waa mid waxa weeyi qof waayeel ah sii wada oo xabaalaha geenaysa. Markaasuu ku yidhi Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam, dee waxaanu ku tarnaa diiba waxa weeye aanu Ilaahay ku fahansin. Marka waxay tahay as'alu Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiika, 7 jeer baa lagu akrinaya. As'alu Allah, alle ayaan kuu baryey, alcadiima, allaha weyn, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn allaha u rabbiga ah, an yashfiika, inuu Ilaahay ku caafiyo ayaan Ilaahay ku weydiisanay ama Ilaahay ku weydiistay. 7 maraad baad saa ugu tufaysaa. Waxaana uu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin muslimin yacuudu mariidan lam yaxdurhu ajaluhu. Addoon muslina qof ma booqdo aynan ajashiisu kusoo xaadirin, dabeetana kuma akhriyo 7 jeer ilaa haddii ajashu kusoo xaadirto mooyaane, Ilaahay waa caafinayaa. Hadday ajali soo xaadirto, ajal cidna ma celiso. Fadlu ciyaadati almariid, fadliga ay leedahay qof jiran in la booqdo oo la weydiiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay, idaa dacaa alrajulu akhaahu lmuslim, idaa caada, marka uu booqdo, alrajulu qofku, akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa muslimka ah, mashaa uu socdo, fii khariifatin janna, beer beeraha jannada nin dhex socdoo mudhaheeda guranaya ayuu la mid yahay buu yidhi, xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto. Fa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, qamaratuhu raxma, naxariista ayaa daboolaysa, naxariistii Allabaa daboolaysa. Fa in kaana gudwatan, haddii ay gelin hore ay tahay, sallaa calayhi 70,000 malakin, waxa isaga qofkaas, qofka booqday, dembi dhaaf Ilaahay u weydiisanayo waa la baryay 70,000 oo malag. Allahu akbar. Xataa yumsiya, ilaa gabalku uu ka dhaco. Wa in kaana masaa'an, haddii gabaldhac ay tahayna, sallaa calayhi alfuuna 70,000 malakin, waxa dembi dhaaf u weydiiya 70,000 oo malag ilaa waagu uu ka baryayo. Xadiisku waa saxiix. Marka dee iyaan la halmaamin oo laga aynu ka wada faa'iidaysano qof jiran inaynu soo booqanno, aynu faatixada kusoo tufno. Ducaau lmariidi alladii ya'isa min xayaatihi, waa ducadii qofkii xanuunsanaa, weliba qof xayaatadiisa ka quustay, ducadii uu akhrin lahaa weeye. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam looga daynayaa, de isaga ayaa akhriyey. Allaahuma kfir lii, saas ayuu leeyahay qofkaasi, qofkaa jiran baa isku akhrinaya, ogow. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiistay, ii dhaaf. Warxamnii, Allow i naxariis. Walxiqnii, Ilaahow i haleeshii, birafiiqi alaclaa, rafiiqul aclaah oo jannatulfardowsa ah, allow i haleeshii. Sidaas ayuu akhrinayaayo wuu isku tufayaa. Jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yeelay, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda markii ay soo dhowaatay, yudkhilu yadahu, gacantiisa mid geliya, filmaa'i, biyaha. Weelbaa halkaa loo soo dhigay, kaasaa biyo loogu shubay, gacantiisa ayuu saa u gelinayey. Marka uu saa u geliyo ayaa waxa weeye fayamsaxu bihimaa wajhahu, wejigiisa ayuu saa ugu tirayay ama uu ku masaxayey. Markaasaa weliba wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro. Ina lilmowti sakaraat, geeridu sakaraad ayay leedahay. Sidaas ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid un laga dhaafayo, isagaa laga dhaafi lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo sakhiro, waana saxiix. Laa ilaaha ila Allahu, saas ayuu lahaa, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro. Wallaahu akbar, alla ayaa wax kastaba ka weyn.
Laa ilaaha ila Allaahu, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro, waxdahu keligii mooye. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, shariik uma sugno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, lahu lmulku, lahaashaha mulkigu isaga ayuu u sugnaaday, mahadoo dhanina isaga ayay u sugnaatay. Laa ilaaha ila Allaahu, walaa xawla, xeelad iyo awood, ilaa billaahi nooma sugno isaga mooyaane aynu waxa weeye kaga badbaadno ma jirto ilaa Ilaahay malihiisiiyo awooddiisa mooyaane. Marka xadiiskanina waa saxiix. Atalqiinu almuxtadiri, in la laqino qofka ay kusoo xaadirtay. Dee dhe lama odhanaye, waa la odhanayaa un, waa la maqashiinayaa si uu isaga laftiisu u raaciyo dadka ama uu qabsado. Man kaana aakhiru kalaamihi, qofka hadalkiisa u dambeeyaay uu noqdo laa ilaaha ila Allah, isagoo mukhlisan liwajhi illaahi ula jeeda, dakhala aljanna ayaa la tilmaamay, jannada Rabbi ayuu gelayaa. Marka waa agtiisaa laga odhanaya. Ducaau man asaaba bimusiibatin, ducadani waa ducadii qof way qof hadday musiibo ay asiibto wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhan lahaa. Qof haddii uu ka geeriyoodo waxaa odhanayaa inta eelkaas waxay odhanayaan dee waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, balaayo baas iyo hoogayo baayo kulciinkaygiyo maxay la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, annagu Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa ayaanan u laabanaynaa. Adduunka intaan joognana isaga ayaana leh, berri markaynu dhimannona waxa weeye aakhiro dee isagaynu u laabanaynaa. Allaahuma Allahayow, ajirnii, Ilaahayow ii iga abaalmari, fii musiibatii, musiibadan igu dhacday illow iga abaalmari, wakhluf lii khayran minha, mid ka khayr badanna Ilaahayow iisoo dabamari oo iigu bedel. Saasaa la odhanaya. Umu Salama ayaa waxay tiri radia allaahu canhaa, Ilaahay ka raalli noqdee, dee Abu Salama sawjkeedii markii uu dhintay intaanu dhiman ka hor buu ducadani baray bay tiri. Nebi Maxamed baa baray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dabeetana waa uu i baray bay tiri. Markii ay geeridiisii dhacday, ajashiisii, ayaan ducadan akhriyey bay tiri. Wax yar markii aan joogeen ciddadii dhammaystayba, dee Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo gadaal mariyey oo Ilaahay ugu bedelay. Marka waxaan ogaaday bay leedahay inay ducadaasi mustajaaba tahay. Ducaau cinda iqmaadi almeyit waaye ducadaasay noogu joogto. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljaza. Marka waxa weeye sheerta, laygta, intuba waa xaggiina. Waa mar salaadii subax la adimayo. Ilaah idankii insha Allahu biidni illahi alkariim dembigayga iyo dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu isagu muwaafaqadii, towfiiqda iyo hidaayada waafajiyo Allah inaga yeelo. Marka insha Allah waxaan nasiibay fa min Allahi, waxaan gafay naftayda shaydaan buu ka ahaaday. Se baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Akhyaarta dunida daafeeda kala jooga, waxaan naga codsanayaa inaad waxa weye shareta, liketa, subscribe-ta intaba aad noo saartaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljaza. Oo ay noqoto fiidyahan macna waxa weeye sharqan wa garban mid isgaadha. Ilaahayna subxaana wa tacaala aniga idinkaba ceelalyo agtiisa Ilaahay nooga dhigo. Wallaahi dembigeenu ma sahlanay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinta uu ama waxa weye muwaafaqada towfiiqda uu Ilaahay uu ku hideeyo oo Ilaahay waafajiyo Allah inaga yeelo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad horey noola joogtay, aslax Allahu umuuraka fi dunya waalaakhira, Ilaahay umuuraagaa wanaajiyo. Haddaanad nala jooginna, haddaba waxa weeye noogu soo taxnow, noogu soo biir, waxa weeye gaashaa noo noqo. Dabeetana waxa weeye gacmooda jir wey wax ku gooyaane. Walilaahi alxamdu. Waxa weeye si ay waxa weeye duruus yar oo gaagaaban baan bixinaa, anigii adigaba ceeliyo inoogu noqoto. Waxa weeye akhi fillaah, nala faafi. Waxa weeye addaalu cala alkhayri ka faacilih. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay habeen u tahay habeen wacan Allah idinka dhigo. Inta ay maalin u tahayna maalinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkiina maalin khayr leh oo wacan Allah idinka dhigo. Waxa weeye naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa noogu arsaaqo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.